Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Spiderman Brand New Day wuxuu noqday international news. Haddaa aragta BBC da, CNN-ka, Aljazeera, The Guardian, Washington Post, dhammaan shabakadaha kala duwan waxay madaxa saarteen ganacsiga weekendiga filimkan uu sameeyey. Marka waa laiskala tegay. Waxaa waaye baasha fan waa ka baxday, international news noqday, akhbaar caalami oo siyaasadda iyo meel kasto trending dabcan waali ay ka qaadanaya, sababto 927 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay weekendigiisa kuwaa dibad iyo dal. North American wuxuu keenay 355 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa wax extraordinary ah. Weligeed waxaasaa dabcan lagu riyoona isma dhahen. Keliya Avengers Endgame ka weyn oo ka saameyn badan markii la dhaho opening weekend gudaha America iyo sidoo kale markii la dhaho dabcan all timeka. Saa darteed markaa haddii Spiderman Brand New Day waxaan uu sameeyey, Avengers Doomsday wuxuu sameyn karaa. Marka waxaa qasab ah in weekendigiisa kuwaadba North America uu ka tilaabo 500 milyan oo doolarka Mareykanka, sidoo kale tan 1 billion uu ka tilaabo caalamka oo keliya. Calaa taxal waxbaa salag leh. Hadduu Alla idmo, 18-ka December waxaa le all record kasto Spiderman hadda uu ka tegay ilaa 5 bilo iska haysan doonaa. Kadib waxaa waa kana lacagta marsiin doona. Marka karoor karoor iyo laglag iyo yaanyaw ma jirto. Saasay tahana gudaha India waa burburiyey filimkan. Gudaha India usoo laaban doonaa. International newski maqaalada laga soo daabacaya iyo rikoorada uu sameeya isla eegana, saaxiib yaal, oo something extraordinary ah. Markaan ku bilaabno dhammaan shabakadaha kala duwan ee caalamkan soo aruuriyey, Spiderman Brand New Day wuxuu la imaaday 927 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, second biggest opening weekend in history all time uu noqday. Marvel president Kevin Feige waa iscelin waaye. Madaxweynaha shirkadda Marvel wuxuu dhahay waxa dhacay waa phenomenal. Wuxuu dhahay taariikhdan wax ka bedelnay. Weliba xataa waxaan ku faraxsannahay si guudna u hadlay industryga isbedel ka dhacay Hollywoodka. Wuxuu dhahay sababta ee waxaan ka warqabno dhahay Toy Story iyo The Odyssey ganacsiga ee sameynayaan dhowaanahan summerkan. Haddana wuxuu dhahay in Spiderman meeshan uu gaaro waa wax industryga idil ay ku farxi karaan, laakiin si qaas waxay u tahay marka la fiirsho Spiderman Brand New Day teamkooda, Tom Holland iyo Zendaya hogaamiyaasha iyo meesha ay gaareen, saaxiib yaal, innaba aanan caadiyin. Spiderman Brand New Day gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 355 milyan oo doolarka Mareykanka. North America waa la isdhacsiiyaa Canada iyo Mareykanka, laakiin mar walba Mareykanka xoog badan. Waxaa ka weyn taariikhda markii domestic la joogo gudaha Mareykanka ama North America Avengers Endgame oo 357 milyan oo doolarka Mareykanka keenay. 2 milyan oo ku fakada keliya Avengers Endgame ka aragteen oo dabcan intaasoo jiraa la isku keenay. Sidoo kale international markii la aadanay, 572 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalam keliya kasoo xareeyay. Suuqa number one ee official figureskan waa China oo 121 milyan oo doolarka Mareykanka dabcan uu soo xareeyay sida muuqato. Global markii laisku daro marka gudaha North America iyo internationalka waa 927 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Xitaa suuqa Australia wuxuu ka jafay bus aan caadi ahayn. Wuxuu keenay opening weekend oo gaaraya 30 milyan oo waxaan caadi ahayn, saaxiibayaal, sida muuqato. Marvel, shirkadda Marvel ayaa waxay haystaan four largest all time global box office not adjusted inflation markii la dhaho meel iska dhigo oo opening weekend markii laga hadlayo, saaxiibayaal, shirkadda Marvel ayaa iskale. Number one waxaa ku jira filimka filimada Avengers Endgame oo tirsigiisa weekendii koowaad ama 4 maalin dheh ama 3 maalin dheh wuxuu soo xareeyay 1.22 bilyan, 1.22 billion. Waa filimka keliya ee bilyan ka tilaaba opening weekend waa Avengers Endgame. Waxaa ku xigo Spiderman Brand New Day oo haatan ciwaanada heesta oo soo xareeyay 927 milyan oo doolarka Mareykanka. Avengers Infinity War wuxuu keenay 640 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa filimka saddexaad ee opening weekend ugu bilaabashada wanaagsan. Iyo Spiderman No Way Home oo asigana 600 milyan oo doolarka Mareykanka opening weekendiga soo xareeyay. Madaxa fulinta ee shirkadda caanka ee Sony Picture Entertainment Tom Rothman wuxuu dhahay waxay noo tahay guul taariikhi aan iloobi karin. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka let's celebrate together, aan si wadajir u dabaaldegno. Marvel producer waaye, Sony Picture Entertainment waa distributor, qaybinta waaye. Taasoo xitaa waxaa le filimkan waxay ka dhigantay strong inuu sii socon doono, sababta criticska, qolooyinka filimada ka faalloodo, 90% rating siiya. Shabakada Rotten Tomatone dadka booqdeen codeyntani 98% siiyeen oo rating inuu best movie u yahay. Taas marka waxay muujinaya in the long run in filmkan anywhere can go oo xataa uu gaari karo 3 bilyan uu gaari karo sida macquulka. War niman yahay waa la yaaban yahay yaaq. Waxaa waaye caadi maa sida hadda muuqata. Filmkan waxa uu sameeyey meel walba adduunka yaaban trending uu haysta mali kartiin. Waxaa waaye ciwaan kasta aragtid oo news maanta asiga haysto. Biggest opening weekendiga uu la imaaday oo second laakiin tan iyo saameyntii coronaha filina waxaan sameynaa malis dhihin, laakiin waa dhacday In dabcan 920 milyan doolarka Mareykanka Spiderman Brand New Day uu keeno iyo 355 milyan. Ra'yigiina ka dhiibta. China keliya 120 milyan laga soo xareeyay bis bis bis, intaasaa naga badan. Bal aan imaano gudaha India. Waxay leeyihin box office India Taran Adarsh waxay noqonayaan badweynta oo dhibic biya dhic dhis lagu sii. Maxay kastari? Waa wax micno ma sameynaysa. Micnaha hadalka ay soo tuuraan box office India xataa Taran looma baahan karoore kaaga sheekeynaya u baahan. Waxaanan sheegaynaa adduunyadan oo 1 bilyana waxaa ka dhiman lacag yar, just 63 milyana ka dhiman 1 billion uu gaara sida muuqato. Aan soo qaadana marka box office India kale maxay dhaheen? Waxay soo qaateen, saaxiibayaal, markii la fiirsho Spiderman Brand New Day, waxay dhaheen opening weekend waali u qaateen dhaheen, xitaa top 10 opening weekendiga uu safka hore soo galay dhaheen. All versions markii la dhaho kan waxba lagama qaban kara taagan yihiin ganacsiga uu sameeyey Spiderman Brand New Day. Waxay dhaheen filimkan waa filim Hindi oo idil ka dhexeeya. Khamiis ilaa iyo Axad markii la dhahane waxa waaye wuxuu sameeyey ganacsi oo extraordinary ah. Waxaa lala tartamaa markii la fiirsho Bahubali iyo RR iyo Salaar iyo Animal iyo waxaasaa lala tartamaa sida muuqato. Spiderman Brand New Day waxay dhaheen sida hadda uu ku socdane waa unbreakable, waa lama jebin karo. Waxay soo qaateen taariikh ahaan filimada opening weekend ugu lacagta badan India all collection, lacagta nadiifka markii la dhaho waa 560 crore oo Pushpa The Rule uu soo xareeyay. Bahubali The Conclusion wuxuu keenay 450 crore lacagta nadiifka opening weekend all language. Dhurandhar The Revenge wuxuu keenay 430 crore all language. KGF Chapter 2 wuxuu keenay 425 crore. RR wuxuu keenay 385 crore. Kalki wuxuu soo xareeyay 345 crore. Jawan wuxuu keenay 330 crore. Spiderman Brand New Day wuxuu soo xareeyay 303 crore. Hadda meesha lagu jira fiiriya nimanya, waxaan waxba lagama qaban karo. Salaar wuxuu keenay 288 crore dhammaan luqadaha kala duwan. Animalne 282 crore. Waa taariikhda filimada ugu lacagta badan ee Indiya waaweynka koonfur meel kasta la isku daray opening weekendigooda lacagta nadiifka meeshaas la gaaray. Avengers Endgame iskaba ilow, 2019 soo baxay, ganacsigu uu sameeyey kor iyo hoosba waa laga tilaaba. Marka Spiderman Brand New Day waxa uu sameeyey waa extraordinary, saaxiibyaal, cid wax ka qaban kartana ma lahan. Hollywoodkana waxay sameeyeen waxa la dhaho akhbaaraadka ciwaanada meel kasta oo la istaago ayagaa haystaa. Marka waxaa waye kambanigan waxba lagama qaban karo. Waxaan suganaa waxay tahay marka hadalhayntooda iyo meesha ay gaari doonaan. Hollywoodka waa soo duulan, gudaha India qabseen, seer baana ka sameysanayaan. Spiderman Brand New Day waxaa waa meesha uu rabo gaaray marba haddii ganacsigiis halkaas uu marayo, dhammaan shabakadihii kala duwanaan ay yaaban yihiin. Marka aan sugana weekendiga markii laga baxo Isniin ilaa Khamiisna maxaa la sugaa? In ganacsigiisa uu sii karaar qaadan doono, meeshan uusan ku hakan doonin marba haddii dabcan sidan sensationalka mashruucan u gadnay. Xitaa shabakada caanka ee Sacnilk markaan fiirinay iyo Taran Adarsh waxay leeyihin waxaa dhacay wax unthinkable oo aan lagu fikirin collection noocan oo kale filimka aanu sameyna, laakiin waxay dhaheen waa dhacday. Xitaa barta Filmiview waxay leeyihin opening weekendiga iyo tigidka la gatane Spiderman Brand New Day waxay wax amanaba lagu fikirin saa inuu film Hollywood sameyn doono, sababta weekendigan asigaa magaal ka talinaya siduu u gadmay iyo ganacsigu u sameeyey innaba caadi maha. Marka waxaa waa hambal yaalena tiimkan waa tageen 300 crore lacagta nadiifka opening weekend la keenay gudaha India dhammaan luqadaha kala duwan. Sidoo kale shabakada Filmiview xitaa markaan soo qaadana barta BMS ka gudaha India first weekend Pushpa kaalinta kuwaad ku jiro oo 9.49 milyan oo qofood tigid goosteen weekendiga kuwaad. Dhurandharna waxaa goosteen Dhurandhar 2 8.26 milyan oo tigid, Kalki 6.46 milyan oo tigid, Jawan 6.02 milyan oo qofooda tigid goosteen, Kantara Chapter 1 5.79 milyan. Spiderman Brand New Day wuxuu soo galaa, saaxiibyaal, kaalinta lixaad, 5.67 milyan oo qofooda tigid goosteen. Intaas kuma eko, Leo asigana waxaa tigid goosteen 4.86 milyan, Jailer 4.85 milyan, Coolie asigana waxaa tigid goosteen sidii diiwaan gashan 4.25 milyan, Salaarne 4.21 milyan. Marka waxay ka dhigan tahay Spiderman Brand New Day inuu ciwaanada qaadanayo oo meel kasta uu ku jiro gudaha Indiya caalamka markii la aado. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan fiirino filimka weyn Love and War oo Ranbir Kapoor iyo sidoo kale dabcan Vicky Kaushal, Alia Bhatt hogaamiyaal ka yihiin ayaa haatan la guda galaa qeybaha ugu dambeeya shootingkiisa si filimkan Sanjay Leela Bhansali usoo gabagabeeyey. Ranbir Kapoorna markaas waxaa la siinaa chance uu promotion ugu sameyn karo filimkiisa Ramayana oo dabyaaqada Diwali, dabyaaqada October ama November soo baxaya, feestada Diwali ku aadan. Sida warbixintan rasmiga Sanjay Leela Bhansali laga soo xigan kara, filimkan shooting waxaa u dhiman almost 25 maalmood eh. Saa darteed haatan waxaa la sheegay Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal waxay guda galayaan non stop shooting, hal mar aan la hakan doonin si mashruucan looga dhex baxo. Midda kaleetana waxaa dhiman sida la xaqiijiyey laba jadwal oo kala duwan, jadwal noqonayo dagaal waa sequence ah iyo sidoo kale dabcan hees dance la sameynayo oo 300 ilaa 500 oo qofood oo artistiyaal kala duwan kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kaleetana Sanjay Leela Bhansali wuxuu rajeynaya filimkan 31-da bishan Agoosto in uu soo gabagabeeyo oo ay noqoto shaqada finish. September wixii ka dambeeyana Ranbir Kapoor uu aada filimka Ramayana inuu promotion u sameeyo. Alia Bhattna markaas waxay guda galaysaa shaqooyin kale u yaalo. Vicky Kaushalna filimkiisa weyne Mahavatar ayuu shaqa ahaan guda geli doonaa. Marka filimkan laakiin Haatan inta dhiman ayaa la dhamaystiri doonaa sidii lasoo daabacay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka dabcan si gaar markaan u eegno dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanaa yarka lagu magacaabo Karti oo filimkii Sardar 2 dhowaan soo baxayo. Maalin dhaweed teaser dab iyo holac kasoo bandhigay. Hadda filim kale uu gacanta ku dhigay directorka lagu magacaabo Mohan Raja. Next movie asaa sameyn doona. Kalki waxaa waa saxiixyo kala duwan uu sameynaa. Sardar 2 10-ka September uu soo baxaa. Sidoo kale hadda wuxuu duubaa filimka Tamil iyo Telugu luqada lagu daawanayo ee dabcan Kalyan Ram, Kalyan Shankar uu directorkii Mad, filimkii Mad taxanaha ku canbaxay Mad Square film uu iska leeyahay duuba. Intaas kuma eke, haddana director Mohan Raja filimkiisa xiga ayuu sameyn doonaa sida shaaca laga qaaday. Film sameeyahan inta badan waxaa lagu yaqaan ninkii sameeyey waa filimkii Dhruva oo dabcan Ram Charan sameeyey qaybtiisii remake ahay oo Revamp oo Jayam Ravi uu sameeyey, iyo sidoo kale Chiranjeevi oo asigana Godfather uu sameeyey. Haddaba Mohan Raja hadda waxaa la sheegay, saaxiib, inuu actorkan la heshiiyey Karti, shaqadana ay bilaabanayso dhowaana si toos loo bilaabi doono. Sidoo kale xitaa Karti wuxuu kasoo muuqan doonaa Hit 4 oo Nani producer uu ka yahay, inkastoo projectgaas ay ku xiran tahay sida uu Nani firaaqo usoo noqdo, markaas ayaa shootingkiis la bilaabi doona. Marka Karti wuxuu ka mid yahay haatan atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda ugu mashquulka badan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Dhinaca kale ninkii Aamir Khan haatan wuxuu wadaa inuu isku aadiyay filimkiisa xigo iyo jilaayaasha kala soo muuqan doonaa filimka lagu magacaabo Lalkaar oo asiga hogaamiye uu ka yahay, cricketna uu ku saabsan yahay. Waxaana directorka ee dabcan ninkii Ashutosh Gowariker oo filimkii Lagaan uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay 25 sano kadib ay isku imaadeen team Lagaan, Aamir Khan, Ashutosh Gowariker, projectigana ay ku midooben. Waa sheeko dabcan period drama eh. Sidoo kaletana Farhan Akhtar xitaa uu wax ka maalgelinayo. Hadda waxaa la sheegay actorka lagu magacaabo Siddhant Gupta xitaa inuu kaalintiisa uu qaadan doono. Aamir Khan wuxuu diyaar u yahay focuska inuu saaro sheekadan ka dhexeysa ciyaartii ugu horeysa oo India iyo Pakistan cricket dhex martay 1952-dii, sida la xaqiijiyay. Marka Siddhant Guptane kaalintiisa uu qaadan doonaa, shakhsiyaad kale kasoo muuqanayaan, laakiin Farhan Akhtarne jilaa filimkan kama ahane, kaliya wuxuu ka ekaan doonaa dhinaca productionka ama producerku qayb ka ahaan doonaa sida la sheegay, oo dabcan filimkan waxba kama jilaa. Marka Lalkaar shaqadiis dhawaana bilaabane, Aamir Khanna sanadka dambe mashruucan la imaan doona uu rabo inuu magaalka ku qabsado. Marka Aamir Khan nasiib wacanaan leenahay sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaa si gaar u eegno dhanka qodobkan wuxuu taabanaya asigana team Batwara, Sunny Deol iyo filimkiisa promotionka uu sameynayo iyo sidoo kale hadalhaynta ka jirto. Aamir Khan ayaa sheegay inuu sameyn doono waxa loo yaqaano premiere oo Bombay lagu daawan doono hal maalin ka hor ama 2 maalin ka hor filimka, maadaama 14-ka Agosto uu soo baxayo. Aamir Khan wuxuu sheegay in 12-ka Agosto, saaxiibayaal, uu sameyn doono dabcan xaflad weyn Bombay ka dhaceyso, jilaayaasha, meediyaha, journalistayaasha kulli isugu wacaya si ay filimka Batwara 1947 u daawadaan. Tan waxay muujinaya marka sida Aamir Khan filimkiisa uu kalsooni ballaaran uu qabo oo dabcan uu aaminsan yahay in sheekada click ay dhihi doonto markii la daawadana qof kasta ammaani doono, si magaalka dabcan loo sii geliyo, hadalhayntiis sare lagu sii qaado. Marka Aamir Khan wax kasta uu sameyn karo promotion uu sameynaa, sababta filimkan 14-ka Agost uu soo baxaya. Let's wait, marka aan sugano. Hadalhaynta qeybay ka tahay marka in dabcan Sunny Deol filimkiisa Aamir Khan producer ka 2 maalin ka hor daawashadiis Bombay xaflad lagu qaban doono, dhammaan jilayaasha kala duwan lagu casuumayo si ay filimkan u daawadaan. Tan waxay muujinaya marka contentiga u diyaarsan Sunny Deol iyo directorka caanka Rajkumar Santoshi inay kalsooni ballaaran ku qabaan. Marba hadduu Aamir Khan uu leeyahay waxa noo diyaarsan, bal dadka aan tusno. Let's wait, marka aan sugano. Waa sheeko kale oo trending sameynaysa ku aadanaya filimka Batwara iyo tiimka iskale packageka ay diyaariyeen inay 100% ay ku kalsoon yihiin. Marka wixii kale soo kordha, saaxiibayaal, gelinka dambaanta isku imaan doona. Haatan sheekooyinkaasaa trending sameynaya oo holace, gaar ahaan Spiderman: Brand New Day iyo siduu adduunku qabsaday. Wixii kale soo kordhana waa isku imaan doona. Akhyaare, aada umahadsan tihiin. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.